Guddoomiyahayaga garabka haweenka, Sucaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marwooyinka sharafta badan iyo mudanayaasha halkan iskugu yimiday ee reer Somaliland, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maa lay maqlayaa mise? Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Halkan maanta waxa weeye hambalyo weeyaan. Maanta maalintii la iscancanaananayey maaha, waa maalintii loogu hambalyeynayay Somaliland guusha ay Geeska Afrika ay ku taallo oo dhan iyo wadamo badan oo adduunyada saddexaadihii guusha Somaliland gaadhay ay ka gaadhay dimuqraadinimada iyo inaa qof iyo cod la isku doorto. Yacnihii Geeska Afrika iyo adduunyada hore u martay qaar badan baa jirta oo aan guushaa gaadhin. Marka guushaas waxaan ugu hambalyeynaynaa, marka ugu horeysa, hambalyada ugu horeysa waxaa iskale shacabka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ee qabtay labo doorasho oo kharashkooda leh oo culayskooda leh oo hawshooda leh ee taariikhduna ku xusayso. Qof kasta oo Somalilandara, ama xusbi ha ka soo jeedo, ama hay-ad ha u shaqeeyo, ama dowladda ha u shaqeeyo, ama madaxweynaha ha u shaqeeyo, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo, ama golo baarlamaan ha noqdo, wuxuu qaranka u qabtay ee wanaagsan in lagu ammaano oo loogu mahadnaqo waa wax meesha ku jira. Waayo wax kastoo culayskeeda loo la qabtay waxaa ka dambeeyey dad baa hawshaasi soo qabtay oo hawshaasi adag ka soo dhex baxay. Kharashkii dowladda Somaliland baa bixisay oo madaxweynuhu ku kow yahay, madaxweyne ku-xigeen ku xigo, guddoomiyaha guurtida ku xigo Saleebaan, uu ku xigo maxay ahayd guddoomiyihii baarlamaanka hore. Hawl aada u culus ayay soo qabteen oo culayskeeda leh. Ilaahayna way nagu garab galay. Wax kasta oo daacad ka tahayna, markaa daacad ka tahay ee dadkaaguna daacad ku yihiin, uu Ilaahay kugu garab galaya. Mahadnaqaas horta waa mahadnaq maanta iyo hambalyo. Waxaa hambalyada aadka u muhiima leh labada xusbi ee isbaahaysiga, xusbiga Mustaqbalka ee Wadani waa xusbigii isbedel doonka Somaliland, iyo xusbiga UCID, labada guddoomiye ee guddoomiye aan uma odhan karo madaxweynaha mustaqbalka dhow weeye xusbiga Wadani. Anigu ma sheegin, waxaa sheegay dadweynaha shicibka qiimaha iyo qaayaha leh reer Somaliland baa sheegay. Isbeddel bay u codeeyeen. Isbeddelkii wuxuu ka muuqdaa golaha deegaanka, wuxuu ka muuqdaa golaha baarlamanka. Isbeddelkii ay shicibku u codeeyeen waxaan rajaynaynaa wax 2 sano ka yar in ay hor yimaado shicibka. Intaana shicibku way dul qaadanayaan, wayna sugayaan, waayo golihii degaanka iyo baarlamankiiba maanta isbeddelku aad buu uga muuqdaa. Marka waxa weeyaan, markaan sidaa leeyahay ma dhaliilayo xusbiga hadda talada haya. Wax wallo oo raagiba dadku way ka caajisaan, bini aadamku isbeddelku u baahan yahay. Xusbiga talada haya wax badanoo fiican uu soo qabtay, isaga laftirkiisuna nasashuu u baahan yahay. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba nasasha iyagu u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay dhiig cusub, waxaa loo baahan yahay madaxweyne cusub, waxaa loo baahan yahay iyo madaxweyne ku-xigeen cusub oo isbedel doonaa loo baahan yahay. Taasi macnaheedu waxay tahay waddankii horumarka maanta ay gaadhsiiyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba, inta iminka talada haysiba horumarka ay gaadhsiiyeen ayaa sii soconaya. Taasi taasay weeyaan. Isbaahaysiga guddoomiyaha xusbiga UCID oo isbaahaysiga ka qayb galay, Injineer Faysal Cali Waraabe, aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Baashe oo hawl fiican soo qabtay, isagana waan u mahadnaqayaa. Hawl badan buu soo qabtay, taariikhduu galay, isagana waan u mahadnaqayaa. Guddoomiyaha qiimaha iyo sharafta leh ee guurtida, odayga Somaliland ee nabadoonka ah ee sida wanaagsan ku daadihinaya maalintii dhaweyto, Saleebaan Aadanna waan u mahadnaqayaa, guurtida iyo dhammaan intii la shaqaysayba. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa oo aan la ilaawi karin xildhibaanadii sharafta badnaa ee dhallinyarta mutacalimiinta u badnaa ee isbedel doonka ka soo yimiday ee markii la kala guulaystay isku hambaliyeeyey. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Maanta waa mahadnaqo sida la sheegay. Marka anugu de xildhibaan baan hodan mikrofoonka qaato waaba shaqadaydaba. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii kale ee markii laga guulaystay hambaliyeeyey, ahaana wasiirkii hore Ee arrimaha dibadda Faratoon, Yaasiin Faratoon, ayaan isna u mahadnaqayaa sida sharafta badan ee dimuqraadiyadda ku jirto ee naxariista uu dalkiisa u naxayo ugu hambaliyeeyey. Ku-xigeenkiisii labaad ee isaguna sidaa ugu hambaliyeeyey ku-xigeenkiisii koowaad markuu ka badiyey, kii Cali Xaamud Jibriil baan isna u mahadnaqaya. Inankii kale markay guddoomiyihii saddexaad ku tartamayey isagana uu u hambaliyey. Sidii quruxda badnayd ee adduunka looga wada daawanayey ee loo daadihinayay ayaan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan Somalilander ahay. Waxaan happy ku ahay oo madaxay uu kor ugu tahay inaan Somalilander ahay. Waxa khaladkay la sheega aan leenahayna inaan sheegno waxa wanaagsan. Waxa wanaagsan baan maanta badinayna, waayo wanaag baa la sameeyey, shicibkaa sameeyey, madaxdaa samaysay. Waanan u mahadnaqaynaa qurba joogga haddaanu nahay Somaliland. Dalka wax badan baan ka qabanaa, investment baan gelinaa, maahina dhaqaalo badan baan keenaa. Siyaasaddana dee waan khaawisaynaa laftirka iyagu, khaawis baan ku jirnaa. Khaawiska ma taqaanin? Waa markaa daaqadda joogteed wax yar khaawisaysa waan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaanu hadhow madaxda isbedel doonka ka qayb galno. Waa sidee? Waa sidee? Marka waan mahadnaqayaa aad iyo aad. Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyahayaga sharafta badan Axmed, guddoomiyaha xusbiga Wadani ee Norway baan umahadnaqayaa. Soo iyada oo waqti aada u xasaasiya lagu jiro oo adduunyada oo dhan aada u adag, maanta noo suurtageliyey inaanu halkaan nimaadnoon mahadnaqa madaxdii qaranka uga gudbino. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiye firfircoon wey, guddoomiye dhallinyara wey. Annagoo yaro cuslaano uuna soo jafaa halkaa kahay, wax badan inooma hadhin. Doorashadiibaa soo dhow, isbedel doonka halkii ugu dambeysay, kursigii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan de garabkay ka baxdaan waa bakayla qaleen baa loodhan jiray. Waa inaan guntanaa. Xusbiyada isbedel doonku waa inay u guntadaan in isbedelka shicibku yidhi laga dhabeeyo ilaa kursiga ugu sarreeya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqayaa xidhiidhahayaga qiimaha badan Rooda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaashadayada Nuuro Faarax George, maasha Allah, ee hoolkan qurxisay ee mar walbana soo kicisa ee xusbiga u diyaarka ah ayaan u mahadnaqayaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa inamadayada sharafta badan leh kasoo wada qayb galay ee kasoo ajiibay iyadoo waqtigu xun yahay ee wada yimiday, iyo marwooyinka sharafta badan leh intay reerihii hawshii dhulka soo dhigeen kasoo qayb galay mahadnaqa maanta ayaan iyagana u mahadnaqaya. Waxaan ku dambaysiinayaa telefishinka qaranka Somaliland oo madaala ah oo mar walba nala jooga, isagana waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.